Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo tix raacaysa kulankii ka dhacay magaalada Muqdisho kuna taariikhaysnaa 31-kii bishii sideedaad 2019-ka, oo ay heshiiskaasi ku kala saxeexdeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowga Yurub. Kulankaasi oo dowladda Soomaaliya ku shaacisay in mashruuc lagu magacaabo Injineer Yariisow laga fulin doono magaalooyinka Muqdisho iyo Berbera, waxaana dowladda Jamhuuriyadda Somaliland halkaasi ka cadaynaysaa: qodobka koowaad, in Jamhuuriyadda Somaliland ayna dowladda Soomaaliya marti uga ahayn ugana noqon doonin qaadhaanka wadamada dunida ku taakuleynayaan dadka ku nool geeska Afrika, shacabka Somalilandna ka mid yihiin. Qodobka labaad, in magaalada Berbera iyo meelo kale oo geega Somaliland ahna dowladda Soomaaliya maamulin mashaariicna ka fulin karin. Qodobka saddexaad, inaanu jirin mashruuc lagu magacaabo Injineer Yariisow oo laga fulin doono magaalada Berbera iyo meelo kale oo xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan ee uu yahay mashruuc ku kooban magaalada Muqdisho. Qodobka afraad, in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Midowga Yurub muddo badan ka wada shaqeynayeen dhamaystirka mashruuc qayb ka ah qaadhaanka Midowga Yurub uguna talagaleen Afrika, mashruucaasi oo lagu horumarinayo xeebaha kuna salaysan mudnaanaha qorshaha horumarinta qaranka ee labaad, dhowaana ay ka kala saxeexan doonaan heshiiska hirgelinta mashruuca. Qodobka shanaad, in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeedu ka xun yihiin in qaadhaanka laga soo qaado cashuur bixiyaasha Midowga Yurub laguna waxyeelo jiritaanka iyo madax banaanida ay ka kasbadeen dalalka iyo nafhurka. Qodobka lixaad, in dhawaaq ka soo yeedhay dowladda federaalka Soomaaliya u adeegaya keliya kala fogeynta shacabka Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana uu jebinayay heshiiska hore loogu soo galay Ankara iyo Jabuuti ee ku aadanaa in mucaawiyeenka iyo horumarka aan la siyaasaday. Qodobka toddobaad, in anagoo tixgelinayn qodobka kor ku xusan aanu ugu baaqano dowladda federaalka Soomaaliya inay ka waantoobaan falalka dhaawaca xasiloonida gobolka kuna mashquulaan wax ka qabadka dhibaatooyinka ragaadiyay shacabka Soomaaliya. Suhayb Shafeec, Som News TV, Hargeysa.